Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ka furay isagana shirka horumarinta warbaahinta Soomaalida oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, waxaana ka qaybgalaya wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada wadanka ka jira. Warkaasi Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Shirkan wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo uu furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana looga hadlayo horumarinta warbaahinta Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka iyo wasiir ku-xigeenka, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo xubno ka socday warbaahinta gaarka ah iyo ururada saxaafadda. Waxaana shirka uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Dhaqangelinta xeerka saxaafadda, dib u howlgelinta istiraatiijiyadda warbaahinta iyo baahinta wacyigelinta bulshada ayaa diiradda lagu saarayaa shirkan inta uu socdo, iyada oo wasaaradda warfaafinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo warbaahinta gaarka ay iska kaashanayaan arrimahaasi, sida uu sheegay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Shirkan sida ku qoran ajendaha aad haysataan, mudanayaal iyo marwooyin, waxa uu yahay shir ay wasaaraddu soo qaban qaabisay. Waxuu daba socdaa laba shir oo hore ay wasaaraddu u qabatay sanadkii 2016-ka, waana ahmiyaddiisuna waxay tahay sidii ay wasaaradda warfaafintu, maadaama ay mas-uul ka tahay warfaafintii dalka, ay u abuuri lahayd jawi ay isku warsadaan warbaahinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, islamarkaana ay uga tashadaan aayahooda iyo sidaa ay u horumarin lahaayeen mustaqbalkooda dhow iyo midkooda fog.
Wasiirada warfaafinta ee ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa dhankooda sheegay inay ka qayb qaadan doonaan hirgelinta waxyaabaha shirkan ka soo baxa.
Madashu waxay noqon doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, madal afkaarta laisku dhaafsado. Ma noqon doonto meel keliya hal ra'yi oo maaragtay dadku ay sheegaan, laakiin waxaan u qaatay shirkan oon u fahmay inay tahay meel lagu lafaguri doono bal wixii common ah oo noo dhexeeya dhammaanteen haddaan nahay Soomaali.
Aad baan usoo dhaweynayaa ka qaybgalka. Wixii dee muhiim ah oo ajendayaasha shirka ku aadanna, saddexda qodob oo hadda na hor yaalla waa saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ah, waana ka tashan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa in ay ka soo baxaan miro dhal xooggan oo anfici doona warbaahinta dalka.
Waxaan rabaa marka wixii habacsanaan ku jiro iyo wixii dib u eegis u baahan in dib looga eego haddii la yidhahdo. Waxaana diyaar u nahay in wax kasta ee aan is leenahay way horumarin kartaa dalka Soomaaliya inaan ka shaqeyno.
Waxaan soo jeedinayaa in la badiyo tababarada la siinayo saxafiyiinta, in la kordhiyo. Ugu dambeyn, xeerka saxaafadda waxaan ku talinayaa in laga qaybgeliyo maamul goboleedyada saxafiyiinta joogto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, oo kulanka ka hadla ayaa uga mahad celiyey warbaahinta sida ay dowladda ula shaqeeyaan.
Qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay bilicdii qayb ay ka qaateen, sababteedana waxaa lahayd inta badan warbaahinta oo arrintaas si wadaninimo leh u qaadatay. Waanaan idinku ammaanayaa walaalayaal, waxaanan idiin rajaynayaa inaad sii wadaan halgankaasi oo aad meel fog gaar aad keeni kartaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa xusay in wasaaradda ay ka go-an tahay horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed iyo in la helo wacyigelin midaysan.
Waxaan rabnaa in suxufiyiinta Soomaaliyeed qof kasta oo ka mid a meel walba uu joogo inuu kaalin nagala qaato sidii bulshada iyo dowladda la isugu xiri lahaa. Hababka la isugu xiri karana waxay tahay, kow, in wacyigelin dhab ah bulshadii la siiyo, oo ay ka mid tahay culimada, culimaadudiinka Soomaaliyeed oo runtii door muhiima arrintaas ka qaata, ururada bulshada hadday noqoto haweenkii, dhalinyaradii iyo dhammaan qaybaha bulshada, haddii ay noqoto muxuu ahaa ururada ama xuquuqul insaanka. Waa la soconaa meeshan bulshada rayidka waa joogtaan idinkana. Marka waxaan rabnaa arrimahaas oo dhan waa arrimo naga wada dhexeeya. Sideen istaraatiijiyaddii wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed u diyaarin karnaa saddexdan casho?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka, Mudane Mahdi Axmed Guuleed, ayaa ugu baaqay wariyaasha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarinta iyo dib u dhiska dalka.
Saxaafaddu kaalinta weyn ee muhiimka ay ku jirto Ee ay dalkan u soo u horumarin kartaa waxa weeye ka qayb qaadashada nabadeynta iyo nabdinta dhismaha qaranka oo dhinaca wanaagsan looga qayb qaato sidii dalka dib loo dhisi lahaa, hirgelinta isla xisaabtanka iyo barnaamijka isla xisaabtanka oo qayb weyn ka ah 10-ka tiir ee barnaamijka xukuumaddu ka kooban yahay oo hirgelinaya fulinayana siyaasadda madaxweynaha, iyo ku wacyigelinta dadweynaha in laga hortago fikirka khaldan.
Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.